Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Maad iska fiican tihiin? How you guys doing? And maanta sheeko yaroo kooban baan idiin haya, daba socda sheekooyin kale oon idinka sheekeeyey. Anyways, markaad isoo gaadhin waxaan baad gadaal ka fahmi doontiin. Anyways, so maalin dhaweytoole waxaan idinka sheekeeyey sheeko Greega, yeah, oo ku saabsanayd xagga laga keenay Narcissus iyo Echo, yeah. Sheekadii haddana sheeko kale aan ku xijiyey oo ku saabsan Greek mythka, yeah. Ilan waa waxaan imika badanka wadamadan westernka ama reer galbeedku, ya, ay ka sheekeeyaan oo sheeko xariirkooda weeyi. Marka sheeko xariirkoodii baan si fiican ugu fasiraynaa, ileen ma fahmayaan. Waxaan waxyaalo badanna sheekooyinkana dhaqanka Soomaalida iyo Qur-aankan xigsanayaa, ya, markaan anigu fasirayo. Maalin dhaweyd, shalay toole, laba video baan soo dhigay. Waxaan ka hadlayay mandate micnaynta iyo mando iyo maxaan ku idhaahaaye, dee wux markuu waaqicigu, yaa, markuu cad yahay, markuu waaqicigu cad yahay, markuu runtu ku hor taalo, yaa, waa inaad wax ka sheegtaa, soo maaha? Yaa, xaqiiqada markay ku hor taalo waa inaad siday tahay u sheegtaa, ya. Idinku runta si kale aad u fahanteen badankiin. Dhowr jeer baan kuna noqday, mogtahay, suuradan Waaqiya, ya. Inagu dhaqankii hore Soomaalida ama dhaqankii hore Kushaydka, Waaq waxaynu u naqaanay ilaahayga cirka, soo maaha? Ilaahayga roobka keena, the sky god, soo maaha? Marka waa barwaaqadiyo lasoo gaabiyey, ya. So markay barwaaqo tahay waa waxa weeyi the feminine, soo maa? Waa gabadh baa laga hadlaya, ilan waa hablaha loo bixiyo Barwaaqo. Markay Waaq keliya tahayna dee masculine bay noqonaysaa, nin bay noqonaysaa, soo maaha? Marka inaga waxay noogu dambeysay sheekada barwaaqadiyo lasoo gaabiyey oo Waaqa laga dhigay oo dee masculine noqonaysa, oo noqonaysa nin baa laga hadlaya sheek. So intaa yar inaad fahantaan is very important, waa very muhiim, ma fahanteen? So laba sheeko oo aan sheekadan Greeka ku saabsan, ya, iyo sheeko ku saabsan Qur-aanka ku taala, ya, ayaan wax ka yar fahmay. Marka wixii baan idinla wadaagayaa, but waa inaa horta wixii laydin yar sharaxa in yar, ma fahanteen? Marka aynu ka hadalno, waxaynu ku bilaabaynaa characterka Greega, and then waxaan ku arkay Suurat Alwaaqiya, yeah, waaqac cad, yeah, waaqicii baa dilaacay, yeah, maxaa la yidhahaa, xaqiiqadii, the inevitable. Horta suuradda waxaa la yidhaahaa Waaqiya. Ingiriis marka lagu turjumo waxaa la yidhaahaa the event ama the inevitable. Nacam, dee alxaqiiqadu waa tan. Okay, so intaynanu ka hadal ama intaanan ka hadal Suurat Alwaaqiya, waxaynu ka hadlaynaa sheekadan Greega, ya, kan ama dadkan dhalinyartan aynu ka hadlayno, ya, waxaa la idhaahaa the cup bearers baa la idhaahaa, kuwii koombada siday ama koobka. Waxaa jirtay gabadh, imika say taariikhdu sheegayso wiil bay ka dhigeen, wiil yar oo boya oo qurux badan, ya. Markaan sheekada wiilka kuu galo waad iska fahmaysaa meesha loo qaadayo iyo waxa adduunka ka socda baad xitaa aad si fiican maaragtay u fahmaysaa. Aynu gabadha ku bilaabno. Markii hore sheekadani waxay ahayd, Greek wuxuu leeyahay 12 astaan oo ilaaha u taagan, ama dee 12 boqortooyooyin, ya. Waxay degan yihiin meel la yidhaaho Mount Olympus, ya. Olympica la ciyaaro, Winter Olympica waxaa la ciyaara labadii sanoba mar. Tan afartii sano Summer Olympicsna waxaa la ciyaaraa afartii sano mid, soo maaha? De waa ciyaarihii Rome, soo maaha? Ya, oo laysku dhiibayay, waa the entertainment of Rome baynu weli ku jirnaa, ya. Wadanka soo muslina iyo Soomaali kulli waa laga wada qayb galaa. Marka waxaan waad ku dhex jirtiin idinkuba. Anyways, so waxay deganaayeen ama waxay degan yihiin meel dee samada ah oo la idhaaho Mount Olympus, ya. Waa 12 waaweyn, in badanna way jirtaa, laakiin 12 waaweyn wey. Ninkii Zeus ayaa ka ah emperorka ama dee boqorka boqoradoo dhan, iyo boqorada boqoradoo dhanna waxa weeye naagtii Hera ama emperorda, ya, ma fahanteen? Marka gameka halkaa lagu ciyaaraya buurta unbaa dhulkana lagu ciyaaraya, ama dee realitygeena aynu ku ciyaaraynaa tiyaatarka adduunka, ma fahanteen?
Waxa caawiya oo de waxay cunayaan, cabayaan u keena, waxay idhaahaan dhalinyaro qurux badan oo yaryar, yaa xuural caynta ayaa u keenta. Mid baa loogu jeclaa oo gabadh bay ahayd. Sheekadan laba dhinac bay leedahay. Imika dhinaca ninkaa focuska wiilkaa la saaraya, laakiin berigii hore dhinac kalaa jiray oo dhinaca gabadha ah. Gabadhaa waxaa la oran jiray Hibe. Waa Hibo weeye. Sida loo qorana markaad u fiirsatid waa HBN. Habboonna way noqon karaysaa. Labada magac, Hibe iyo Habboon, dee waa magacyo gabdhaha loola baxo oo isku dhow. Marka iyadu responsibilitygeedu waxay ahayd inay cabitaanka iyo waxay cunayaan ya ay u keento, maxaa la yidhahaa, boqoryaasha ama dee ilaahyaasha. Waxayna also astaan u ahayd dhalinyaronimada. Maxaa la yidhaha, ilaahiyadu ama boqortooyooyinkaasi waxay necbaayeen inay gaboobaan. Marka waxay lahayd gift ay ku siinayso immortality, ya dhalinyarada nimadooda ay soo celin karto. Marka cup bearerka laguu sheegayo ama tii koobka siday, yaa koombada sitay. Marka koobkaana waxay ku haysatay, ku sidi jirtay wax la yidhaaho nectar iyo wax la yidhaaho ambrosia, ya marna waxa la yidhaaho waxa ahaa wine, like marna waxa la oranaya waa cabitaan.
Yeah, so And cabitaankan dee ama ambrosia ha la idhaaho ama ha la idhaaho nectar ama ha la idhaaho wine markii kale, sida Qur-aanka ku taala. Marka waxaa la idhaahaa casayrkan ya ama cabitaankan fruit juiceka ah waxaa ku jiray the fountain of youth, ama dee waxaan youthfulnesska keenaya, dhalinyaronimada keenaya, immortalityga keenaya. Marka cabitaankan marna saas waad u fahmi karaysaa. Haddii kale aan si kale u fasirnana, nectarku waa waxana de ay shinidu malabka ka samayso, ya malabkuna waad aragtaa society badan, especially wuxuu ka bilaabmay Africa, ya malabkan dee ay dadku jecel yihiin, ya wax kasta ku darsadaan, nectar baa la yidhaahaa. Marka waxa weeye dee waxaan yare macaan maaragta ay shimbirtu ubaxyada ka qaado ay markaas malabka ka samayso. Okay, so saas ma u fahanteen? Waxa kale oo de magaceeda marka haddaad u fiirsatid, Hibo, Habboon, Barwaaqo, waa sida af Soomaalihaan haddaan ku fasirno. Tan Qur-aanka ku taalana waxay noqonaysaa xuural cayn, ya ama hibaba waa la yidhaha af Carabi ahaan, soma hiba. Griigu waxa ku xigay Romanku. Romankuna waxay dhahaan Juventus, ya naagtan waa juvenile halka laga keenay, youthful. Markuu dhalinyar, qofku dhalinyar yahay, juvenile weeye. Waa halka January ka imanaysana, ilen waa bil cusub, waa sanadkii bishii ugu horreysay cusbayd. Marka waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Waxaa laga hadlayaa taariikh dheer, yaa waa inaad garaad dheer leedahay. Okay, so sidaas sheekadii ma u fahantay? Waxaa laga hadlayaa dhalinyaro. Marka inagu markii hore barwaaqay ahayd oo gabadh bay ahayd sheekadu, ya marka waxaad ka arkaysaa in Suuratul Waaqiya in barwaaqadii lasoo gaabiyey oo Waaq laga dhigay oo dee imika ay masculine noqonayso. Sheekadii ninkaa laga hadlayaa ama sheekadii wiilkii dhalinyarta ahaa baa laga hadlayaa, ya marka iyagiina sheekadii bay bedelayaan sida Griiga, ilan sheekadu laba dhinac bay leedahay. Marka gabadhii markii meesha ay ka baxday, khadka ka baxday, ama Barwaaqo khadka ka baxday, ay masculine noqotay, iyaguna waxay u bixinayaan wiil dhalinyara oo la yidhaaho Ganymede, ya Ganymedna booskii gabadha ay haysay ayuu isaguna buuxinayaa. Marka iyagu waxay leeyihiin Zeus baa jeclaaday wiilkan, quruxdiisuu la yaabay, yaa meel buu ka soo xaday, marka booskii gabadhuu keenay. Zeusna waa anigii idiin sheegay oon yidhi islaantiisa waxay isku leyn jireen inuu naaga jeclaa, ya uu kolba dee naag caashiqi jiray, uu la tuman jiray, ya marka iminkana sheekada waxaa lasoo dhexgelinayaa wiil buu jeclaaday, ya marka waa halkan ay sheekadu ka imanayso boy lover oo nimankan dee wiilasha yar jecel, ya oo iminka dee sheekadii saasaa loo gedinayaa oo saasay u qurmaysaa oo waatan dee wiilasha yar ay nimanku isticmaalayaan. Ma fahanteen? Maxay ahayd maamaadii oranaysay, ya salaadu meel bay ka xidhmi laadahay, ya Because masalaadu meeshan ay ka xidhmi laadahay, wixii baa la macaaneynayaa. Xitaa haddaad magaca Zeus u fiirsatid ya.